Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeenni diiniga ahaa. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu kaga hadlaynaa bisha Shacbaan ee aynu ku dhex jirno, wixii fadaa'ila ama fadliga ama ajra ama dheeraadah ee dhexdeeda ku jira iyo wixii shareecadu ay naga fartay ayaa insha Allahu tacaala aynu kaga hadli doonnaa. Bisha Shacbaan ee ka horraysa bisha Ramadaan bilaha waaweyn ee qiimaha ayay ka mid tahay. Waxaana runtii qiimaha u yeelaya waa bishaa ka horraysa ee hordhaca u ah bishaa weyn ee barakaysan, bishaa Ramadaan ee ah bishii naxariista iyo dembidhaafka iyo xoraynta Ilaahay in badanoo addoommadiisa ka mida naarta uu ka xoreeyo. Bishaas ayay hordhac u tahay amaba ay ka horraysaa. Waxa weeye waa meelaha ugu dambeeya ama waa kadhadaha ugu dambeeya ama waa maxadadaha ugu dambeeya ee loogu diyaargaroobo bishaa Ramadaan sidii looga faa'iidaysan lahaa. In markaa bil Ramadaan loogu diyaargaroobaya ay tahay oo la ogaanayana waxayna tusinayaa xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, Abu Hureyre laga warinaya radia allaahu canhu. Waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu alay slam wuxu uhi: "Axsuu xilaala Shacbaana liramadaan." Waxaa koobtaan oo aad tirisaan oo ay ilaalisaan bishaa Shacbaan bilashadeeda iyo dhammaanshaheedaba ilaaliya oo kooba Ramadaan daraaddeed. Iyaday habboon tahay bilahaba in lala wada socdo bilaha islaamkaa, haddana waxaa si gaara bisha nebigu sala Allahu alay slam uu xusayaa liramadaana buu leeyahy. Bisha Shacbaan waxaa u koobtaan oo u dhammaystirtaan oo bilashadeeda marka hore iyo dhammaanshaheedaba u eegtaan oo tiradeeda ugu socotaan oo u sugtaan Ramadaan daraaddeed. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu markaa bishii Ramadaan inuu yaqiin ku galo oo aanu male iyo shaki aanu ku gelin. Waayo waxyaalaha ay ku sugnaato bisha Ramadaan waxaa ka mid a 30-ka bisha Shacbaan hadday dhammaystirmaan aragti marka laga soo qaado, waxa weeye iyadoon Ramadaan bilashadeeda la eegin ayaa lagu soomaya. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: "Kooba bishaa Ramadaan, bishaa Shacbaan baan leeyahay, Ramadaan daraaddeed." Markaa waxaa laga maarmaana qofku inuu khudooyinkii iyo tallaabooyinkii ugu diyaargaroobayay bisha Ramadaan maalmaha Shacbaanba inuu sii dejisto, si markaas aad ugu guulaysato maalmaha bisha Ramadaan ee barakaysan ee kooban, si aad ugu guulaysato. Waxaa laga maarmaana markaa camalkii inaad sii bilowdo, inaad niyadaada markaa hagaajiso. Waxaa yeelay Ilaahay addoonka niyadiisa iyo talagelkiisa ayuu Ilaahay ka abaalinayaa. Xataa haddaanu gaadhin, adigoo ku tala gashan oo qorshaysan ajri ayaa lagaa siinaya. Waa inaad ku dadaashaa markaa daqiiqo kasta iyo wax kasta, xilli kastoo ku soo maraba, sidii markaa Ramadaanta aad uga faa'iidaysan lahayd. Waxaa soo aroortay fadaa'isha bisha Shacbaan, waxaa ku soo aroortay axaadiid faa'iidaynaysa amaba inoo tilmaamaysa in acmaasha iyo waxay bini aadmigu markaa qabtaan ee wanaagsan Ilaahay xaggiisa loo kor yeelo, inuu yahay bil ay dadka in badan oo ka midihii ay moog yihiin oo ay iska moogaadaan, taasoo keenaysa ayaamaha khaflada iyo moogaanta dadka cibaadada la qabtaa qiimahay leedahay, iyo Ilaahay addoommadiisa inuu u dhaafayo habeenka ay kala barhka tahay inuu u dhaafayo ayay axaadiida sugtay, saynu sheegi doonno, oo habeenka Axadda ama maalinta Axadda ee soo socota ka mida, ilaa qof gaalahoo Ilaahay u shariig yeelaya ama qof markaa shaxnaa iyo cadaawadi markaa ay dadka muslimiinta ugu jirta mooyaane. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa waxay warinayaan, Caaisha ay ka warinayaan, waxay tidhi: Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid markaa sooma bilihii ilaa aan idhaahno maba afurayo, mararka qaarkoodna waa iska afuri jiray ilaa aan idhaahno maba soomayaba. Waxay tidhi: Ma arag Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo bil soomkeed dhammaystiray ilaa bisha Ramadaan mooyaane, manaan arag biluu ka soom badnaa bishaa Shacbaan. Bisha ugu soomka badnaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishaa Shacbaan ayay ahayd. Xadiid Imaam Muslim warinayo waxa uu isaguna tilmaamayey inuu nebigu sala Allahu calay wasalam soomi jiray. Waxay leedahay ilaan idhaahno yacni waa wada soomay, waxa weeye wuu afuri jiray ilaan idhaahno wuu afuray, wuu afuray. Mana arag markaa bil isagoo sooman in ka badan intuu soomayay bishaa Shacbaan. Shacbaan dhammaanteed wuu wada soomayey, Shacbaan waa wada soomayey in yar oo ka mida mooyaane. Marka dhammaantii sidaan waxba ka tegin, laakiin wax yaroo kale ayuun baanu ka soomi jirin oo uu ka tegi jiray, ayay leedahay Caaisha radia Allahu canhu. Waxa Imaam Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan, Usaamata ibnu Zayd ay ka warinayaan, waxaan idhi buuhi: "Yaa Rasuul Allah."
Kuma arag adigoo soomaya bil bilaha ka mida inta aad bisha Shacbaan soonto. Waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Daalika shahrun yakfulu nnaasu canhu." Taasi waa bil ay dadku moog yihiinoo oo u dhaxaysa bisha Rajab la yidhaahdo iyo Ramadaan ayay u dhaxaysaa, waana bil acmaasha loo kor yeelo ilaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, Ilaaha markaa caalamiintiiyo waxa ka soo hadhay oo dhan isagu markaas abuuray, isagu rabaynayay, isagu arsaaqayay, isagu maamulayay, isagu iska lahaa ayaa acmaasha loo kor yeelaa. Waxaan jecelahay buuhi markaa an yurfaca camalii wa ana saa'im, in camalkayga la kor yeelo aniga oo sooman baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Xadiidkani waxyaalaha uu inoo tilmaamaya fadaa'isha ama fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah bishani waa bil ay dadku moog yihiin oo Rajab iyo Shacbaan u dhaxaysa, bimacnaa laba biloodoo waaweyn baa hareeraha ka xiga. Waxa weeye bishaa dee markaa Rajab ee bilii xurmada lahayd ka mida iyo bishii Ramadaan. Sidaa daraaddeed bay dadku markaa uga mashquuleen oo bishii Shacbaan ay noqotay bilaan markaa lagu xisaabtaminoo dadka in badani ay moog yihiin. Taasi waa mid qiimo gaara u yeelaysa. Qodobka labaad, waxaa kaloo inoogu sugan inay wanaagsan tahay xilliyada dadku ay moog yihiin in Ilaahay daacadiisa lagu camiro. Taasina waxa weeye wax Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa kaloo aynu xadiidka ka qaadanaynaa wakhtiga markaa la moog yahay oo daaco markaa lagu camiraa waxay noqonaysaa daacadaasi mid qarsoon bay noqonaysaa. Sunnayaasha in la qarsado oo hoos loo qabtaana way fadli badan tahay, siiba soomka oo kale, waayo soomku waa sir u dhaxaysaa addoonka iyo rabbigii. Sidaa daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay yidhahdeen soomka wax riya iyo istus la yidhaahdaa maba soo galo, waayo wax adiga iyo Ilaahay idiin dhexayso oon cid kale markaa kula ogaan karin weeye. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxa weeye dee soomkaa iyo acmaasha dadku ay moog yihiin ee aad markaa adiga kelida ku tahay waxa weeye waa mid naftii ku adag. Acmaashana waxa ugu fadli badan wixii markaa nafdaada ku adag ee nafdaadu markaas ay diidayso ayaa ugu fadli badan. Xilliyadaasoo kale qofka daacada markaa la keliyooba ee dadka markaa iyagu macaasida iyo qaflada markaa kala keliyooba waxa weeye isaguna waa ku badbaadaya. Waxaana la arkaa markaa dadka kale lafdooda in Ilaahay uu ku badbaadiyo oo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha markaa ku soo fool leh Ilaahay uu kaga badbaadiya ayaa la arkaa. Waayo xadiidka Imaam Muslim warinayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: "Alcibaadatu fi lharaj." Waxa weeye xilliga markaa ama fitnadu ay jirto ama arrimaha dadku markaa ay isdhex galaan, cibaadada markaa qofku cibaadaysaa hijre markaa aniga u soo hijrooday oo kale ayuu la mid yahay. Ama acmaashanuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay in la kor yeelaya bishaa Shacbaan waxa weeye rafcigii iyo koryeelkii sanawiga ahaa ee acmaasha Ilaahay loo koryeelayey. Waxaa jira oon meesha aanu ka saaraynin rafcin iyo koryeelid Ilaahay loo koryeelayo ama bandhigid markaas Ilaahay loo bandhigayo oo usbuuciya ama yowmiya. Waayo usbuuciga ama wiiklaha waxaa Nebigu sala Allahu calay wasalam inoo sheegay acmaasha maalinta Isniinta iyo Khamiista in la bandhigo, Ilaahay loo bandhigo. Sidaa daraaddeed buu ihi: "Waxaan jecelahay in camalkayga la bandhigo aniga oo sooman." Taasi waxa weeye tii wiikliga ahayd. Waxaa kaloo Nebigu sala Allahu alay wasalam inoo sheegay salaada subax iyo salaada casar inay gaadhka malaa'igtu ay iskala beddesho, oo waxa weeye markaas ay mid waliba tagto, qaarna yimaadaan, qaarna markaa xagga Rabbi ay u koraan, ay u tagaan, iyagoo markaa addoommada ka warbixinaya. Markaa koryeelka iyo warbixinta yowmigaahina waa jirtaa, taa wiikligaahina waa jirtaa, taa sanawigaahina waa jirtaa. Taa sanawigaahi markaas waxay dhacaysaa waxa weeye bisha Shacbaan ayay dhacaysaa, sidaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay. Markaa inaynu sidaa markaa bishaa ula soconno oo bishaa markaas qiimaha leh ee dadku in badan oo ka midii ay moog yihiin inaynaan inagu moogaanin, oo laba arrimood aynu uga faa'iidaysanno. Mid weeyaana diyaargarowgii markaaynu Ramadaan ugu diyaargaroobaynay iyo sidaa Nebigu sala Allahu alay slam soomkeeda u badsan jiray inaynu soomkeeda badsanno ayaa inoo habboon. Wacdigeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.